Ciidamada Maraykanka oo ay weheliyaan kuwa ka socda Ingiriiska ee Faransiiska ayaa duqeyn dhinaca gantaalaha waxay ku qaadeen gudaha Siiriya, gaar ahaana madaarka caasimada Dimishiq iyo magaalada Xumus, iyagoo ku bartilmaameedsaday goobaha lagu kaydiyo hubka kimikada. Ha yeeshee, wasaaradda difaaca ee dalka Siiriya ayaa sheegtay in ilaa 30 gantaal ay Maraykanka iyo xulafadiisu ku soo rideen gudaha Siiriya, taas oo 20 ka mid a hawada lagu qarxiyey, halka 10 kalena ay ka lumeen halkii lala damacsanaa, iyagoo xusay in khasaaraha dhacay ay dib ka soo sheegi doonaan, inkasta oo ay sheegeen inaan la filanaynin wakhtigan inuu weerarkani dhaco. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xalay in ciidamadiisa uu amar ku siiyey inay fuliyaan weerar lagu qaado Siiriya si ay u joogsato hubka kimikada ee lagu weerarayo dadka shacabka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Mrs Theresa May ayaa iyaduna sheegtay in wakhti badan ay uga digtay inaan xukuumadda Bashaar al Asad adeegsan hubka kimikada iyadoo loo marayo jidka diblomaasiyadda, ha yeeshee ay ciidamada Siiriya kordhiyeen adeegsiga hubka kimikada. Mrs May waxay intaas ku dartay in amar ku bixisay in duqeyn cirka lagu burburiyo goobaha hubka kimikada lagu farsameeyo ee gudaha Siiriya, taas oo weerarkaasi sidii loogu talagalay uu fulay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa iyaduna sheegtay duqeyntii wadamada reer galbeedku habeenkii xalay ay ka fuliyeen Siiriya aanay haba yaraatee saameynin deegaanada ku dhowdhow laba saldhig oo ciidanka Ruushka ku leeyihiin gudaha Siiriya. Bayaan lagu baahiyey wakaalada wararka ee Ruushiya ayaa lagu caddeeyey in dhammaanba gantaalihii ay soo rideen ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisu aanay gudaha usoo gelin mandaqada u dhow saldhigyada Ruushka ee magaalooyinka Darduus iyo Xumayxim ee dalka Siiriya. Dowladda Ruushku waxa ay Siiriya ku leedahay laba saldhig oo waaweyn oo mid yahay dhanka badda, ka kalena qaabilsan yahay dhanka ciidamada cirka. Geesta kale, dowladda Siiriya oo iyaduna ka hadashay arrintan ayaa waxa ay si adag u cambaaraysay weerarka ay bahalnimada ku sifaysay ee Washington, London iyo Baariis ay ku qaadeen goor dambe oo habeennimadii xalay ahayd, taasoo lala birtilmaameedsaday goobo ciidan, jawaabna uu ahaa weerar dhanka kimikada ah oo dalalka reer galbeedka ku eedeeyeen in ciidamada Siiriya ku qaadeen magaalada Duuma oo ku taalla duleedka magaalada Dimishiq. Wakaalada wararka ee dalka Siiriya ayaa baahisay warbixin xukuumadda Siiriya ay ku sheegtay in weerarka ciidamada xulafada lagu soo beegay xilli magaalada Duuma ay ku sugnaayeen guddiga xaqiiqa raadinta ee ka socday hay-adda ka hortagga hubka kimikada, kuwaas oo hubinayeen Siiriya ay isticmaashay hubka kimikada iyo in kale. Tallaabadan weerarka ah waxa ay Siiriya ku tilmaantay mid ay dalalka reer galbeedka ku carqaladaynayaan shaqada guddida xaqiiqa raadinta, islamarkaasna ay kaga hormarayaan inta aanay soo saarin natiijada baaritaankooda.
Maxamed Xasan Cali Weji waa khabiir dhinaca warbaahinta ah, muddo badan oo ka badan 40 sanana ku soo jiray mehnadda warbaahinta. Maxamed in badan ayuu la socday arrimaha ka socda dunida iyo khaasatan Syria iyo dagaalada ka socda. Bal waxaan wax ka weydiinaynaa sida ay wax u dhacayaan iyo halka wax marayaan iyo in ay dhici karto in dagaalkaasi saaka la qaaday ee quwadaha reer galbeedku ku qaadeen dalka Suuriya in ay keeni karto dagaal foolka fool ah oo ka dhaca wadamada Ruushka iyo reer galbeedka. Maxamed, arrintaas sidaad u aragtaa?
Badir, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaynu arrintaa hadda Badri weydiiyey aan waxoogaa isku dayo inaan balaadadib u eego, intaynaanu gelin xaaladdii xalayta dhacday waa berigii ee ka dhacday Suuriya iyo khilaafkan u dhexeeya Suuriya iyo dalalka reer galbeedka iyo weliba saamaynta uu ku yeelan karo nabadda adduunka iyo Ruushkaba, bal aynu dib u midmicsanno taariikhda dalalka waaweyn ee adduunka. Waxaad mooddaa waayahan dambe saaxadda siyaasadda inay ku soo biirayso wejiga ay lahaan jirtay siyaasadda bariga iyo galbeedku markii uu socday dagaalkii qabooba. Markii wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxaa bilaabmay dagaal qabow oo leo Cold War, macnihi waxaa weeyaan dagaal afka ah oo la isdacaayadeynayo, waxba la iskula hadhayn, oo dhex marayay labadii qayboodii waaweynaa ee ahaa galbeedka iyo bariga. Labada waa garanaysaano, qolana waxay ahayd Maraykanka hogaaminaysay oo dalalka Yurub ee reer galbeedka ay ahaayeen iyo Maraykanka oo wada jira. Kuwa kalena waxay ahayn dalalka reer bariga oo dowladdii ruushia Midowga Sofiyeeti ay hogaaminaysay ee aadka u xoogga weynayd, iyo Yurubtii bari oo iyana ka mid ahayd dalalkii shuuciyadda ahayd. Xulafadaasi iska soo horjeeday waxay ku tartamayeen dhinaca quwadda oo hubka, waxay ku tartamayeen dhinaca teknolojiga iyo farsamada, waxay ku tartamayeen dhinaca ganacsiga iyo suuqa. Waxyaabaha markaa lagaga xoog batay dalalka reer bariga ee la odhan karo waa lagaga xoog batay waxaa ka mid ah xagga ganacsiga. Way xidheen dalalka reer galbeedka suuqada intii badnayd. Maanta dowladdii Midowga Sofyeti waa tii iyadu Is ururisay ee dalalkii badnaa ee ka tirsanaa ay ka baxeen ee reer bariga ahaa intooda badanna hadda ayba ka mid yihiin qaaradda Yurub iyo ururka Midowga Yurub, qaarna hadda ay ku soo gurguuranayaan oo doonayaan ku biiraan. Waxaa isku soo hadhay intii laysku odhan jiray Ruushka. Lamase yaraysan karo oo quwad yar maaha. Maalmahan dhaweytay ee ay Trump iyo isu jawaabayeen Putin ee ka horraysay xalayto, waxaad maankaaga ku soo dhacayaad xusuusanaysay lixdameeyihii Kennedy iyo Khrushchev. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada maanta inaanay labadan magacyadooda maqalba, laakiin waxaa laba ninoo markaa adduunka caanku ahaa oo aad loo yaqiinay. Mid wuxuu hogaaminayay Midowga Sofiyeeti oo Khrushchev baa, mid wuxuu hogaaminayay Kennedy, wuxuu hogaaminayay Maraykanka oo John F Kennedy baa.
Waa ilaa sanadihii 1963-kii.
Dagaalka qabow ee adduunku waxaaba dhacday in uu ka war helay Maraykanku in Ruusku doonayo inuu ku rakibto nuclear Kuuba. Waxaa soo dhaqaaqay maraakiibtii Ruushka oo sida nuclearkii oo doonaya Kuuba inay geeyaan. John F Kennedy waxaabuu amray maraakiibtiisu inay badda kaga hortagaan. Horta maalinta dagaalkii saddexaad ee adduunka uga halis badnaa maalintaas ahayd. Waxaa se sameeyey dibugurasho oo badbaadiyey colaadda ah Ruushka. Ninkaa loodhan jiray Khrushchev ayaa dibugurasho sameeyey oo celiyey ciidankiisii, laakiin waxay ku taasi dhalisay in isagii la casilo, taariikhdii shuuciyaddana uu ka baxo, xitaa aaskiisii la ogaan waayo goor la aasay, Ruuskiina aad u necbaysto. Waxaana keentay taa magacii sumcaddii dowladda Midowga Sofiyeeti ayuu hoos u dhigo, baabi'iyey. Dalalkani way iska keen dhuun daloolaan innaga. Mid walba awoodduu leeyahay wuu ogyahay. Mid maanta ka kale aan ka war haynna ma jiro. Quwadaha ay haystaan iyo waxay ku taamayaan iyo wax walba way ogyihiin. Say isugu dhacaanna way adagtahay. Inay meelo kale isaga dusaase waa suurtagal. Ruushku dan weyn buu ka leeyahay mandaqadda Bariga Dhexe, kana lahaan jirin. Albaabada u waaweyn uu ku tabcay ee uu ka soo galayna ee uu saldhigga ku lahaana waxaa ka mid ahaa Suuriya. Xitaa markuu isku dayey Midowga Sofiyeeti inuu shuuciyadda soo geliyo Carabta, meelaha uu ku guulaystay bay ka mid ahayd Suuriya, oo xisbigii loodhan jiray, waad maqashay, Xisbilbacth ee ahaa shuuciyadda dahsoon Ciraaq iyo Suuriya halkuu ka hambaqaaday bay ahayd ugu xooga badnaa.
ka jira Ciraaq iyo Suuriya.
Inkastoo uu ku guulaysto Ruushka uu doonayay inuu wadamada Carabtoona ku dominate gareeyo, laakiin meelaha uu ku guulaysto ahaa waxay ahayd oo uu doonayay inuu ka dhigo Suuriya saldhig ay leeyihiin dalalka reer barigii oo ka hortaga dowladda Israa'iil, oo iyana ahayd saldhig ay leeyihiin dalalka reer galbeedka. Wuxuu itaal lahaa, wuxuu dhaqaalo lahaa, wuxuu farsamo lahaa oo dhan buu isugu geeyey dowladdaasi inay dhisnaato. Waxaa intaa usii dheer, haddii maanta Suuriya ay burburto oo reer galbeedku tallaabooyinka ay doonayaan ay ku hirgasho oo uu ka baxo inankan Bashaar al Asad meesha, waxaa Maraykanka iyo reer galbeedku u gacan bannaanaanaya inay ka bilaabaan dimuqraadiyadeynta Mooska lafteeda.
Iminka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu carabka ku dhuftay laba waddan oo uu leeyahay: ma waxaad gacan siinaysaan waddan dadkiisii gowracaya oo aan rag iyo dumar midna uu aabba yeelin? Marka Iiraan awooddeeda uu Maraykanku arkayo iyada lafteeda halkaa maxaa kaaga muuqan kara?
Waa waddan petroleum leh, waa waddan dhaqaale leh, waa waddan haddana dad leh. Dhaqaalo qura maaha, dadna way leedahay, population xoog ka aad badan bay leedahay. Waa waddan haddana dabaqadeeda dhexe ay kortay oo mutacalimiin aad u badan bay leedahay. Waa waddan ay saaxiib ahaan jireen dowladda Maraykanka. Waxaa dhisay oo waddan ka dhisay Maraykanka ilaa intii Shaahu xukumoo dhan Maraykanka halkaa gaadhsiiyey oo ka dhigayey awood reer galbeedku uu leeyahay halkaa ka dhisan. Waxaa laysku qabtay dhinaca dhaqaalaha, laysku qabtay boqorkii markaa xukumay meesha Shaahi, oo wuxuu bilaabay boqorkii batroolkiisa isagoo haysta ayuu bilaabay warshadayn. Dabeedna dalalkii reer galbeedka waxay u arkeen dee waxii iyagu ay samaynayeen haddii lagu sameeyo Bariga Dhexe in suuqa ka xidhmayo. Boqorkuu ka dhagaaday gataa. Dabeedna waxay ku kiciyeen dadkiisa, iyaga qudhooda khasaaray sameeyeen oo iyagaa ninka soo kaxaystay Ayatullaahi la odhan jiray, isagoo France u jooga waad garanaysaaye, masaafuris ayaa Maraykanku soo raray oo uu waddanka keenay markii mudaaharaadu ciiddaa ka badan sameeyey. Boqorkii waa kii isagoo nabad iskaga baxay. Wuxuu doonayay markaa inuu dhiso dowlado kuwan Khaliijka oo kalea oo Islaamiya Laakiin saaxiib la'a Maraykanka. Markiiba wuxuu bilaabay sheekhii inuu dhaho shaydaanka u weyn adduunka waa Maraykanka. Waa kii safaaraddii Maraykanka qabsaday, waa tii halkaa weerar ka dhacay. Maraykanku halkaa iyagaa abuuray Iiraan, laakiin technolojigoodii horumarkooda aqoontaa hore ka heleen. Maanta haddaba Maraykanku, Israa'iil iyo waddamadoo dhan waxay kula col yihiin Iiraan. Waxa weeyaan waxay og yihiin awooddeeda ay leedahay military, waxay haystaa technology. Waa tan samaysay missileska ad arkayso blastikada. Nuclearka laftiisa Ilaah baa inoogu dayna dhammaysatayba, laakiin waxay leedahay maanaan dhammayn. Meelaha in badan se waxaa lagu tuunsanyay inay samaysay. Danta ay ka leedahayna in Suuriya waa miskacab, waayo taliskan ciidamada dowladdan ka talisa in Suuriya waa dowlad Shiica, Iiraanna waa Shiica. Marka in dowladdaas sii dhislaato dee Iiraan way doonaysaa, saaxiib weynna way yihiin, hubka ay haystaan oo hub weyn mana ka madhna saaxadda way ku jirtaa. Alaabtan hadda lagu leeyahay waxay qabatay roketada Maraykanku uu soo riday xalli la sheegayay ee lalahaa kala baroo barh bay qabteen.
Sidaynu ka warqabno, waxaa jirta in xalayto ilaa 13 gantaal oo kuwii reer galbeedku soo rideen ah lagu qabtay dalka Suuriya oo la intercept gareeyey, yani laga hortegey. Marka ma la odhan karaa Iiraan lafteeda ayaa awood u leh inay hubka Maraykanka iyo reer galbeedka qaban karto?
Way u yeelan kartaa inay samaysato missiles-kaa qabanaya ama ka hortegaya hawada ku qarxinaya. Waayo mar hadday samaysatay ballistic missile-kii, dee kii ka hortegayna way samaysan kartaa. Oo waa tan Xuutiyiintaba dee ley waad siisay, hadda Xuutiyiintu Sacuudiga ku garaacayaan. Laakiin waxaaba ka sokeeya dee wadaadkii samayn jiraaba fadhiya meesha, Ruuska laftiisii ayaa fadhiya. Waxaa laga yaabaa inuu saarka Suuriya gashaday uun ee isagu qabanayaba ka dhow isaga ka qabanaya. Marka la yaab ma leh meesha quwadaa ku tartamaya. Wuxuu wadaa hadda Ruusku si dagaaladan u sii socdaanay u goyn. Xitaa kii Afghanistan waa ka intaa jillaafaynaya ciidamada Maraykanka iyo hawshooda. Waxaanu doonaya in dagaalku sii dheeraado, waanu halkan ka tegin. Maraykanka waxaa dabada ka riixaya isna waa hadda iyo Ingiriiskan iyo waxaan oo dhan oo Suuriya u diidan inay dabada dhigto waddamada Khaliijka laftooda oo iyana ka baqaya quwaddan Iiraan inay ku soo durugto. Marka dagaallo badan oo caalamka ayaa Dimashq iyo Suuriya dhexdooda ka socda. Waxaa isku haysta barigii iyo galbeedkii, waxaa isku haysta Shiicad iyo Sunnigii, waxaa isku haysta nooc badan baa socda oo ciiddaa ka badanoo dagaala.
Dalka Turkiga wuxuu ka mid yahay waddamada ka mida gaashaanbuurta NATO. Dhowaanna waxaynu maqalnay in dalka Turkigu uu iskaashi dhinaca milatariga la yeelanayo iyo dhinaca dhaqaalahaba ah la yeelanayo dalka Iiraan. Waqtigii hore waxaa jiray laba dhinac oo keliyaa jiray, laakiin maanta waxaa muuqda in waddan ka mida waddamadii reer galbeedka oo dhinac la xulafo ah iyo mid ka mida waddamadii Ruushka raacsanaa iyaga laftoodii ay haddana hoosta iska og yihiin, oo Iiraan iyo Turkigu marka ay military cooperation samaystaan ama iskaashi military ay sameeyaan ama mid dhaqaale ay sameeyaan, waxay ka hor imanaysaa hanaankii hore dagaalka qaboobay ahaan jiray. Maxaad arrintaa iyada iska leedahay?
Arrintaa waxaad moodaa, waxaa leeyahay Turkigu in duruuftu kaliftay iyo dalalkay saaxiibka ahayn oo u horreeya Maraykanku oo aad mooddo inay ku ballan furayeen. Turkigu de waad og tahay oo Kurdiga dalkiisa ka mid yihiin Kurdiyiintu. Dhaqdhaqaaq baa jira markaa Kurdiya oo u halgamaya inay goonni baxaan oo dowlad noqdaan.
Oo weliba gacan ka heliya Maraykanka.
Ururkaasi PKK baa layaa. Waxay reer galbeedku go'aan ku gaareen inuu yahay urur argagixiso. Turkiguna raalluu ku ahaa. Markaa wixii ka baxsan dimuqraadiyadda iyo dalka dhexdiisa dhaqdhaqaaqa ka samaynayaan waxay reer galbeedku arkeen inuu yahay urur argagixiso, Kurdiguna uu ka mid yahay Turkiga. Waxaa dhacday marka in qaybo ka mida Suuriya Kurdiyiintii deganaa ay dagaaladii ku soo barakaceen, kana mid noqdeen dadka dowladdii la dagaalamaya Bashaar al Asad. Dabcan dee markaa waa inuu Maraykanka la caawiyaa. Taa Turkigu ka xanaaqay.
Tii ka dhacday Afriil oo kale.
Waxaa noqonaysaa ciidan ka soo horjeeda. Maraykanku in badan buu isku dayu yidhi waxaan kaa ballan qaadayaa ma gelayaan waddanka, laakiin dee ma aqbali karo, caqliga baan siin karaynba ciidama colkaagoo halkaa hubaysan.
Markuu Maraykankii markaa waa dabci waayey arrintii, Turkiga waxay noqotay inuu galo Suuriya. Magaalooyina wuu ku qabsaday, qaarna wuu ku wareegsan yahay. De wixii dagaalkaa gacan ku siinayana saaxiib buu la noqday. Laakiin mid baa jira, Turkiga la soo marin maayo Bashaar al Asad. Bashaar al Asad ma saaxiibi karaan, waayo Waxay halkan Kurdiyiintu kula heshiiyeen.
Dhanna waa kan Iiraan gacanta ka siinaya.
Waa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka adig wada. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Laakiin qadiyadda Bashaar al Asad iyo dowladda Suuriya xagga Maraykanku ka xigaa. Laakiin markay noqoto Kurdiyiintan, waxa weeyaan aynu wada qabanno argagixiso ayuu bixiyey, halkaasi ay ka yihiin.
Marka waxaad leedahay dagaalkani ma keeni karo dagaal toosa oo dhex mara Ruushka iyo Maraykanka?
Maba dhici karto labadaa quwadood. Dee qadar Ilaahay waxba kuma aha, laakiin caqli odhanaya maya. Way og yihiin khasaaraha ka soo gaadhay, waxay haystaan bay og yihiin, noloshay ku nool yihiin bay og yihiin, baawarkoodu wuxuu yahay og yihiin. Waxay haystaan ilaa neutron bomb. Waxaanay dadka u diidayaan inay ha samaysanina waa hydrogen bomb iyo nuclear bomb iyo waxay haystaan neutron oo dilaya nafleyda oo keliya. Mid waliba inta madaxa ku soo jeeda tiradiisa wuu og yahay. Waxay kaloo og yihiin inta sannadood ee ay soo tabcayeen waxaas si u baabi'i karaan. Waxay soo mareen oo ay taariikhdeedii wada hayaan dagaaladii waaweynaya adduunka. Ruushiya dagaalkii labaad ee adduunka 5 milyan baa kaga dhintay, 5 milyan oo qof ayaa kaga dhintay.
Russia.
Ruushiya. Jarmalku wuxuu u soo gaadhay Moscow wax deefooda ah barafkaa badbaadiyaa layahaa gawdhe.
Jilaalkii.
Jilaalkii baa badbaadiyey. Maanta caqli fayo maanta hadduu Khurushoofba kartay inuu ka noqdo, maanta Putin dagaal geli maayo. Ninkan liyo muxuu Trumpna ka yeeli maayaan dadkiisu. Xalay mooye habeen hore markii uu guddiga hor fadhiyey wasiirka arrimaha dibadda ee xogyaha arrimaha dibadda cusub ee la magacaabayay, su-aasha ku soo noqonaysay labada xisbiba weydiinaya had jeer waxayd: ma ballan qaadaysa inaanay degdega dagaal u gelin oo aanu carruurta Maraykanka iyo nolosha Maraykanka halis gelin? Haabula markaa maya. Laakiin waxaa loo dagaalamaya, dagaalkoodu wuu socdaa, waxaa lagu dagaalamaya adduunka saddexaad dhexdooda ayaa dagaalka iyagu lahaayeen u wadaya, laakiin iyagu maya.
Maxamed Xasan Cali, waxaa jirta iyaduna markii bilaaya dhacdo ama dhibaata timaado cid kale ka faa'iida. Dagaalka saddexaad, maxaan idhaa, dagaalkan qabow ee mar labaad soo noqday, waddamadan dunida saddexaad ee dushooda lagu ciyaarayo, ma laga yaabaa qaar inay ka faa'iidaan? Haddii aynu inagu Somaliland nahay, ma ka faa'iidaysan karaa dagaalka qabow ee imika dib u soo noolaada?
Maamo Carabi ah ayaa waxay taa oo iska suuqdaya: masaa'iba qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Masiibada dad ku dhacda dad bay faa'iido tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay garashadeeda. Garashadeeda inaad yeelataa loo baahan yahay. Iyadoo ku iman mayso, iyadoo socota. Waa kuwa yahaa chance knocks once at your door. Fursaddu ama jaanisku albaabkaaga mar buu garaaca, haddaad ka furi weydo de way kuu dhammaatay. Siyaasaddu waa saasoo kale. Waxa weeyaan caalamka wax badan baa faa'iido ah wadamada liyo muxuu ahay wadamadan Afrika oo dhan ba.
Dunida saddexaad.
Dunida ama Afrika khaasatan.
Afrika khaasatan.
Albaab baa u furmay. Hadda intii barigan dhexe uu bilaabmay muxuu ciyaarta ka socotay ee dimuqraadiyiinta iyo ay burburtay Ciraaq, ay burburtay Suuriya, ay burburtay Liibiya, ay waxaa burburay waa Afrika dhismaa ka socday. Waad aragtaa Itoobiyada intaa inoo jirtaa maanta, dhaqaalaheedii maanta halkuu joogay iyo maanta halkuu marayo. Maqayso wadamada kale ee West African ayana halkay joogaan baad yaabaysa. Fursad weeye in hor taalla, waa runtaa, fursad in hor taalla weeye, laakiin waxaan u baahanay garashadeeda.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Maxamed Xasan Cali Weji, aad baan kugu mahadnaqana.